Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu cadowga idinka qabo oo Ilaahayow
Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda, aan la qaybsan doonno. Soo diyaarumanin. Waxaa jira meel kastoo la taaganya, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigaan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxdo, aabbihii farxo, mid ka naxaya cadowga, adigu farxad bay kuuta. Waxaan halkaan leenahay cadowga waa jaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma seexdaan, ma fadhiistaan. Arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jira wadda iyo hadda taagan kaan kara dal kaan kara, waxaa liya cudur in la gooyo ma ogiye aan buskooni iyo weji kalaan lahayn. Waddankanaga kaan karaa ku dhex jiro inaan sifayno oo kaan karaa ka sifayno oo dalkanaga diyaar oon cadowga ka bixino oo ummaddanada raaxaysato, diyaar mautiin. Waxaanu hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan, dadaalka ay ku jiraan, inaan u noqonno wejiga isku hadlaynahayn. Soo saas ma ahan. Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda, aan la qaybsan doonno. Soo diyaarumanin. Waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh, waxaa ciidan leh ciidan ah ciidan tishbliin leh, waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo, markuu arko dadweynaha iyo sharaf dadweynahana ay ku farxayaan.
Ilaahu cadowga naga qabo.
Shaqo kastoo la hayo, hooyada, walaalka, aabbaha, dadka jilicsan inay ciidanka xoogga ka naxaan ma ahan, waa inay ku farxaan, waa inay ku farxaan. Hadda waxaa tihiin adinka ilaaladii qaranka, kurkaasu ayaa tihiin. Madaxdu dalka waa kurki, ilaalinta kurki baa tihiin dalka. Ayadoo la ilaalinayo madaxdii, waxaa loo baahan yahay bulshadii markii waddo la qabto ama waddo la xiro ama shaqo la wado, hooyaa soo baxday, hooyada waxay tidhi: "Hooyo, waa xanuunsana, meeshaan gaaran naa tag cajusay iyo edab daran." Ma aha hooyo, waa waxaan darayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Darayska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Shacabku markayna arkaan, hadday nagu farxaan, cadowgana qarin maayaan, halkaasay ku diyaar garoobayaan. Haddii shacabku ay naga naxaan, waxay soo arurinayaan oo jaaris u bannaynayaan cadowga.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay shacabku inay nagu farxaan markayna arkaan, shaqadanadan inay adag tahay oon madaxda la baylihin, la baylihin. Waxaa taagan shacabkii, waxaa isu soo ekaysanaya cadowgii. Haddii shacab ama waalid ama hooyo meel istaagaan, waa in si kalsooni leh oo digtooni leh loo baaro. Markaad baarto oo ogaato in alaabta cadowga dambiisha usoo gelin karaan, xagga loo gelin karaa, markaad ogaato inay saaf yihiin, inaad waalidka u naxariisataan, in loo naxariisto aabbayaashii. Waxaad ogaataan waxaan badbaadinayna waa dalka. Waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayay. Waxaan waardeenaynaa waa shacabkanagi iyo dhiigganagi. Waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo.
Maasha Allah, sax wa.
Waxaa jira meel kastoo la taaganya, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigaan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxdo, aabbihii farxo, mid ka naxaya cadowga, adigu farxad bay kuuta. Haddii sida loo libasan yahay unug iyo koox iyo horin tishbiliinka iyo amaamiirta la kala maqlo, meel kastoo la tago cadowga waa laga guulaysanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadda aan leeyahay ciidankiinan meesha taagan oo dhallinyarada ah, waxaad soo marteen istaakullo, waxaad soo marteen howlo adag, waxaad soo marteen tababar iyo training adag. Inaan kaga faa'iidaysano cadowga, dadkanagana ku badbaadino, annagana qarankana iyo caalamkana iyo sharaftana aan ku badbaadino, xoogga dalka oo Soomaaliyeed oo dhanna aan magac ku yeelno.